Maanshiil qolada la dhihi jiray inay kala tagaan waxaa sabab u ah Shariif Xasan. Hadda xisbigan beenbeentaa la sameeyey, aniga dhalinyarada ma rabo in xaabo dabka lagu shubanayo camal in laga dhigta, ma rabo dhalinyarada Koonfur Galbeed. Xisbigan hadda lagu sameeyey Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda la yidhi doorashadaa lala qabsanaya, sababta loogu kala tegaya ama Maxamed Mursal ugu soo tagay fikirkeedii waa laiska dareemi karaa. Wax kastoo isku imaada oo Shariif Xasan hormuud u yahay waa lagu kala tagaa.
Laakiin goobjoog waxaan ka ahaa xisbiga, si fiican loo imaaday, shahaadadii wuu qaatay, waxay u muuqataa aragtida, laakiin xor baa u tahay, adaana caddaynaya. Waayahay, Koonfur Galbeed sidaa sheegtay dagaala ka socdo, dagaalkii ugu dambeeyey hadda socdo degmada Wanlaweyn ama Daafeed oo facaweyn ah caankana ah, dagaalo arxan daran, qaab aan islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed falal xadgudubku ah ama aanan bini'aadanimada ku ficnan laga soo sheegayay. Ka aragti ahaan, siyaasi ahaan, maxaa kula tahay dagaalkaasi u dhexeeya?
Dagaalkaas laba qabiila u dhexeeyo oo isla degan degmada Wanlaweyn, beesha Gaaljecel iyo waxaa u dhexeeyo Shanta Caleemood laf la yidhahdo oo Digil ka tirsan. Marka dagaal Soomaalida weligeed ay dagaalami jirtay, waana heshii jirtay. Dagaalkaas dagaal Gaaljecel iyo Raxweyn u dhexeeya ma aha. Aniga aan kula hadlaayo, ugaaskii Gaaljecel magaalada Muqdisho maalin hore markuu kusoo degayo, ninka soo dhaweeyey eelboorka uga hortagay safka ku jiray oo dadkii mas-uuliyiintii beesha Gaaljecel Daahir Amiin Jeesow ugaaska la soo dhaweynayo aan kamid ahaa. Gaaljecelna ma ihi. Dadkaasna waa dad Soomaaliya taariikh ku leh oo la yaqaana oo lagu yaqaano diin iyo dib u heshiisiin iyo walaaltinimo isla noolaasho. Marka dagaalkaas maamul Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed dhammaantood waxaan usoo jeedinayaa in lagu baxo, dadka dagaalamaya gacmaha la qabto, walaalaha meesha isku haysta la heshiisiiyo.
Laakiin siyaasiyiinta beesha Gaajecel waxay ku eedeeyeen maamulka Koonfur Galbeed inuu qeyb ka yahay dagaaladaas.
Fiiri, dagaal markuu socdo wararka lasku eedeynta ah oo lasku marinayo hawada oo idaacadaha lasku marinayo weligeed waa jiri jireen. Marka miirka inuu soo noqdo oo maamul Koonfur Galbeed naftirkiisii gogol dib u heshiisiin intuu dhigo oo siyaasiyiinta Gaaljecel loo yeero, bulshadii dagaalamaysay la heshiisiiyo oo Walaweyn la tago ayaa aniga aad u jeclaan lahaa, because walaalaha intaan ka badan waxna iskama dili karaan, intaan ka badan isma dhibaateyn karaan.
Waa ku mahadsantahay. Waayahay, xaalad dalka haddaan usoo noqono, shirara ka socda Turkiya, Nairobidan tan shirara ka socdo, waxaa laleeyahay extension dowladdii muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh oo aad taageero buuxo u ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey, 5 bilood wax gaara ka dhiman. Waa sidee noogu waran Koonfur Galbeed markaa gudubno, kor aan u kacno oo aan federaalka aadno?
Niyow, labada shir oo kan Istanbul ka socda iyo kan Nairobi ka socda waxaa la kala yidhaahdaa jamle iyo tafaariiq.
Haye, kee jumla, kee tafaariiqe?
Waxaa jamle ah kan Nairobi ka socda. Kan Nairobi ka socda waxaa laga guurayaa golihii wadatashiga qaranka ayaa laga guuraya.
Golihii samata bixinta qaranka.
Golihii samata bixinta qaranka laga guuraa oo Sheekh Shariif uu guddoomiyaha u ahaa. Waxaa loo guurayaa golo la yidhahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xubno golaha samata bixinta ay soo magacaabeen iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay soo magacaabeen Nairobi ku shiraayo. Shirkaas maanta furmay. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo dad fara badan oo odayaal ah iyo guddigii farsamada waday ayaa ku shiraya meeshan. Waxaa looga hadlayaa shirka soo socda oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya lagu dhisaayo meesha lagu qaban lahaa, hadday noqon lahayd Kismaayo iyo hadday noqon lahayd Garoowe. Kan Nairobi ka socda marka shirkan jamlaa la yidhahdaa. Shirka kale oo Istanbul ka socda waa shir tafaariiq ah. Dadka ganacsatada si fiican u yaqaana ereygan. Shirka Istanbul ka socda musharax Saacid iyo taageerayaashiis ayaa iskugu imaaday. Taageerayaashiisa markaan kuleeyahay dadka asiga dhisanayo. Marka nin saaxiibkay ah oo oday aniga aada iskugu fiicannahay ayaa meesha ku jira. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyaha hore gobolka Banaadir, Fahad Yaasiin oo si kasta loo yaqaano, si kasta loo yaqaano markaan leeyahay ma rabo inaan sii sharxo. Guuleed Saalax oo Siciidani la tartamay. Marka jamle iyo tafaariiq waa taqaanaaye jamla.
Jumla weyn.
Jamla weyn.
Waayahay.
Marka waxay u muuqataa madaxweynaha Kooxda jeblada Nairobi ku shirayso Abuu ku dhex jiraa, maadaama jemli is tafaariiq aan isku xajmi ahayn. Saacid inuu joogay ahayd shirka Nairobi, inuu ka taga ma ahayn. Marka wixii Ilaahay ka siiyey Soomaaliya aniga kama celi karo.
Laakiin musharax oo saameyn leh magaalada Nairobi iyo magaalada Muqdisho ayuu u muuqdaa Saacid, oo sida tiimka hadda intaa tirisay iyo dad badan oo hadda aadan la sheegin ay groupkiisa yihiin. Dabcan waxaa laga yaabaa inay ku soo dhisayaan soo oo horumar iyo qofka inuu xisbi samaysto oo tiim samaysto soo campaign inuu galo.
Axmedow, musharax saameynta leh hadda lama fahmayo, because siday u qabsoomaysa doorashada Soomaaliya lama yaqaano. Markii siday u qabsoomaysa doorashada Soomaaliya la qorsheeyo oo soo magacaabista sanatarada ay bilaabato, doorashada xildhibaanadan ay bilaabato,
Garoonka markii la helo waxaa leedahay kooxda.
Ha, marka waxa isku soo aruuraan kadib ayaa musharax saameyn leh iyo midkan saameyn lahayn la kala fahmaa.
Ha aa la ogaan karaa. Shirka Nairobi Ha, shirka Nairobi aan u imaano. Waxaa la leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ah madaxweyne aad saameyn u leh groupka halkan ku shiraya ama guddiga halkan ku shiraya lixda qofood eh, waxay tala ahaan u soo jeediyeen in la waco, isagana uu ka biidiiday. Waxaa ku soo biiraya la yidhi musharax Xasan Cali Kheyre, musharax Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo sidoo kale isagana shalay yimid. Shiraraas socdo maxaa dadka la wadaagi kartaa oo dadka ay ka filan karaan?
Waxaa dadka la wadaagi karaa shirka laba waaye. Kuna waxaa lagu qabanaya Istanbul, tafaariiqa la yidhahdaa. Kuna Nairobi lagu qabanaya, jamla la yidhahdaa.
Kan Nairobi aan ka wada.
Xajmiga marka la fiiriyana ka Nairobi weyn, because Xasan Cali Kheyre, Roble, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad badanaa jooga.
Cusub leh.
Cabdiqaadir Cosoble, dad badanaa jooga. Guddigii magacaabistii maaragtay meeshii lagu shiri lahaa go'aan ka soo gaarina, Kismaayo hadday noqoto, hadday Garoowe noqotona, guddigiina way joogaan. Marka golihii la dhisi lahaa madaxdoodii mid ka mid ahna Nairobi jooga oo madaxweynihii Jubbaland ah. Marka madaxweynihii Puntland inuu imaanayana waana loo sheegay. Hadda ma rabo safarkiisii iyo dhitilkiisii xogtiisii inaan sii baahiyo oo wax asiga u gaara waaye, waxani aan leeyahay ma aha. Marka waxay u eg tahay Soomaaliya Soomaaliya waxay aadee ama Garoobay aadee ama Kismaayo aadee.
Dowlad kale ay dhisayaan miya? Dowlad kale lagu dhisaa miya?
Shirkaas dib u heshiisiinta ah aayaha Soomaaliya loogu tashanayo indhaha lagu hayo.
Waa yahay. Cabdisataro, waay joogna waa tahay dowladihii ugu dambeeyey, shantii dowladeed ugu yaraan waa la shaqeynaysa ama sidaan aad u falanqeynaysay. Muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh 5 bilood waa ka dhiman, isqa qabsi weynna wuu jiraa oo dhinaca doorashada la aadayo. Maxay kula tahay inay ku dhammaanayso? Ma stationka 2da sano la sheegayo Xasan Sheekh oday ka naqanayo, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka baxaayo oo ku baxayo miya? Ma doorashaa la aadaa? Doorasho dadba miyaa la aadaa? Maxay kula tahay?